Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamo Waano iyo YouTube iyo saaxiibada qaaliga. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunkaga joogtaan kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ii warama, ii warama, waa idiin soo noqday, waa mar kale insha Allah. Waxaan rabaa inaan xoogaa idinkala hadlo sida qaaskaa dadka ii raadiyo, xoogaana igu yara wareeray. Allah noo kaalmeeyo. Si qaasaa jirto, si guudaa jirto, si gaaraa jirto, ila garo amuurta. Kheyr Allah ka dhiga. Saaxiibada qayrka qabo oo aniga i raadiyo, saa igu heli kartaan qaabka ugu sahlanaan rabaa inaan idiin sheego. Marka ii soo dhadhawaada, Ramadaan mubaarak, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Inta ku xiran channelkan ama meelo kaleba ugu imaan karaayo videoga, anigu maaqan videoga saa ka yeeli doontaan. Haddaa qof la share gareynaysid iyo haddaa adiga lafaaga u dhageysanaysid iyo haddoonaba ku quseynba, intaa iska dhageysatid aa bartiisa ku daynaysid, aday ku jirtaa. Laakiin haddaa inta ku xiran tahay, waxaa laga yaabaa inaa istiraadid sida qaaskaa la sheegaa waa intee dabiibii dadaal seen ku helaa. Amiin xoogaa yar maaragtay inaa wax fahantiinaan jeclaa lahaa. Kheyr Allah idin siiyo. Waan ilii shaqeeyaa. Shaqadu waa kala nooc nooc. Mar adaan kuula shaqeynaa oo intaan kuugu imaadaa wax ku fahansiinaa intii aan ka gaaro, wax kheyr la Allah iisoo dhiibo. Marka su-aalaha ugu muhiimsanaa waxay tahay barnaamijka privateka muxuu yahay, yaa heli karo, yaa ka faa'iido, maxaa laga hadlaa, seen ku helaa, xagee laga helaa, ma lacagba, ma fariya? Su-aala badanay dadku isweydiiyaan maadaama nambarada laga helo barnaamijka aa hesheen. Haddee meeshaasna waa masja la soo koobi karnaa yaallo. Marka intaan ka gaaro bal aan idin wax idinkaga sheego, maadaama su-aalo badan inta ay weydiiseen aanan kasoo jawaabin, bal inta ka dhageyso su-aalahaas jawaabtooda. Kheyr Allah idin siiyo. Waa run, horta waxaan idinkugu adeego oon inta uga hadalnaa, xagga uga hadalnaa, sida caadada iyo jadwalkeeda, nafaqeynta jirka iyo hormoonka iyo hagaajintiisa, waxyaabo badanaa looga hadlaa. Ma aha caafimaadka haweenka oo kaliya, kan raggaba gabdhuhu waa ii ballansadaan, kan owlaada, kan nolosha, ama qof lagala sheekaysto danahaaga aan ahay. Adiga hadday cillad ku haysato, bal qof kula fiiriyo ood kala sheekaysato ayaan ahay. Haddaad ballansato, haddaadan ballansanin ka raali ahow. YouTube-ka insha Allah ku sug wixii talaa, wixii tusaale ah. Kheyr Allah idin. Marka qaybta private-ka ah dad badanaa soo doondoono, qaar confuse ba noqdeen, qaar way xanaaqeen, qaar waxay kala saari waayeen waxa idiin freega ah ama idiin bilaashka ah iyo waxa camalka ah ee shaqada ah. Ina wax laysku qasqasa waa laga fiican yahay. Dabiib iyo Dadaal waa barnaamij. Adigu haddaad YouTube-ka aad imaato ood wax ka fiirsanayso, laakiin dukaan uu kuu furan yahay, haddii lagu yidhaah ka waran dukaanka kuu furanaa wax ka rabaa, kaaleyo gadaad leedahay qofka sooma? Waa sidii oo kale, waa meel furan oo shaqo ah, waa camal. Marka haddaad meel ka shaqeyso maalinta oo dhanba meesha shaqadaa dhex fadhine waa may. Soo gabdhahu sida iila dhaqmaan, it's like anytime aan kusoo wacahe, su-aalahayga ka jawaab. Su-aalahaaga marka ani kuu imaado, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama aan live soo galo ama aan commentka soo fariisto, way dhici kartaa inaan kaaga jawaabo, waayo waqti aan aniga kuu qorsheeyey waaye oon adiga ku siiyey iyo waxaan isku ogaanay oo ah haddaan haleelo aan kaaga jawaabo, haddaanan haleelinne hayga xumaanin. Okay, marka Dabiibii Dadaal waa shaqo, waa camal. Qofkii rabo wuu ballansan karaa. Meeshaa rabta adduunka ka joog, Soomaaliya, Carabaha, Africa, Yurub, America, Australia, meeshaa doonta, shanta qaaradood ee ummadda ku nooshahay kasoo hadal, ballan lee dhiganaya. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ballanta markaad dhiganaysa xataa wadadeeda inaad soo martid waa. Haddaa inta isoo wacdid, wacdid, wacdid aan kaa qaban waayo, mararka qaar aan kugu jaro, laga yaabay aan hore kuu baloobo, maadaama aadan telefoonka dhoosha ka qaadaynin, hayga xumaanin. Qaabka iila dhaqanto ayay ku xirantahay isaa igu heli doontid insha Allah. Aad waxaan u jeclahay dadka i xushmeeya, yiraa maama waa ku salaamay, asalaamu calaykum, heblaayaa lay dhahaa, halkaasaan Barnaamijka private-ka ahaan rabaa ee Dabiib iyo Dadaal. Nambarka aad adiga YouTube-ka soo dhigtay waayo nambarkaan la soo xiriiray, soo dabcan adigaa maqli doona messagekayga. Habaryarey, saasay saasay wax iga yihiin, inaan ballan dhigtaana rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kuu soo jawaaba insha Allah. Qiimaha laygu ballansadaan kuu sheegaa. Haddaad raalli ka tahay oo diyaaru tahay, waa i ballansane insha Allah, dhib kama taagno. Haddii kale waxay noqonay inaad xaggan iigaga xirnaatid, brograamada la socotid, sheekooyinka la socotid, Ilaahay idankiisa talooyinka aada la socoto. Tala waa tii Ilaahay, ood wixii kaa anfaco aada la baxdo. Haddii lagu dhiirigelinaa, haddii nafaqa lagu tilmaamaa, haddii waaye aragnimo iyo wax lagugu dhaamo lagaaga sheekeynaa, waa kuu free. Waqtigan aniga soo jeedi lahay ayaan ku siiyey oon danahayga qabsan lahaa, waqtigan jiifi lahay oon lafeyga u nasan lahay aan wax kaa siiyey. Waxaa laga yaabaa adiga waqtigaas inaadan ii shaqaysan, sax, laakiin aniga waa kuu shaqeynaa, maadaama aan arkay baahida dad badan oo ii saaxiibana ay istaahilaan inaan waqtigeyga wax ka siiyo. Waqtiga Allah noo barakeeyo. Waa ii duceyseen, waa ila fadhiisateen, ummadda kalaa xataa u duceyseen, adaa lafahaaga duceysatay insha Allah. Marka kheyr Allah idi siiyo. Qof walaalo oo duceynayo oo dadaalayo way tahay in loo dhafro, way tahay in loo baaqdo. Haddaan faajo faajo iyo meelaha u wareegi lahaa, adi iima ogid, laakiin wax badanaan aniga dhinacayga kasoo diyaariyaa, saacado ku diyaariyaa, ducadaasaan u diyaariyaa. Marka relax noqo insha Allah, isdeji. Haddii aan soo geli waayo live, dantaa ii diiday, waayo liveku waa ka howl badan yahay sidan kale. Sidan kale waqtigii aniga aan firaaqo helo ayaan sameyn karaa barnaamijka. Haddana xilligii aniga aan is iraahdo xilligaa ku aadi ayaan ku programmeyn karaa inuu soo daayo channelka. Marka barnaamijka private-ka ah oo Dabiib iyo Dadaal, runtii qof walba ma heli karo. Aniga naftirkayga waxyaaba aan diidaa jirto. Hadduu qofka igula dhaqmo oon aada uga caroodo, ma jecli, ma ogaan karo horta qofka igu soo aadaya next time ama waqtiga kale qofka ila soo xiriiraa ma aqaan, laakiin ma jecli inaan u jawaabo qof qaylinaa, qof xanaaqsan, qof problem furaayo. Meeshu waa meel dabiib. Waxay anfacaysaa insha Allah gabadhii degan, xasil ah, inay wax fahanto rabto, inay wax barato rabto, inay xataa markaan programkeeda u dhameeyo kabacdi ay wax sii faa-iido ay rabto. Waxbaa iska babedelo barnaamijka, mar walba waxaa iska bedelo. So adiguna inaad wax ogaatidaa lagaa rabaa. Dad aanan la shaqeyninaan hadda mar walba wax u diraa, halkaasay ka dhuuqaan nimcadooda. YouTube-kana way kula fadhiyaan, programmadana way kula fadhiyaan, maasha Allah. Xasilkoodayna ku heleen, su-aal iguma dhibaan. Aniga qaas ahaan waa isiboodaan, hadday ii baahdaan way i ballansadaan. Qofna meel cidlaa kaagama adeegayo maanta oo dhan. Haddaa ka waran tiraahda, ka waran ii jawaab, haddaa ii jawaabeynin, Ilaahay dartiis iigu jawaab, Ilaahay dartiis iigu jawaab. Waa run, Ilaahay dartiis waa lagugu adeegaa, wax walbaa lagugu qabtaa, laakiin qofka ha ku dhibin. Listi diyaarso, lacag diyaarso. Waxa laguu tilmaama oo ii jawaab aad u leedahay waxa qarashka bixinaysid. Diyaar adigoonan u ahayn inaad wixii gadato ayaad qofkii soo raadinayo dhibe, waa laga fiican yahay. Sideedaba degdegta yayna reerka kaa duminin, yayna nervous kaa dhigin, yaynan qalliin degdega ku gelinin, yaynan habeen dheexaa hurdalaan kugu ridin. Isdeji, isdeji, isdeji. Aniga haddaa i rabtana listi la imow, saasi waxay iga yihiin, saasi waxay iga yihiin, saasi waxay iga yihiin, adoo dhahayo kuna tala jiro inaad aniga i ballansato. Haddaa i ballansan karin, iga leexo. Listigaaga meeshaa la aadaysid adiga ku jirtaa, dhaqtar ula tag, ehelo ula tag, naftaadana la raadi waxaad iskula tacaasho. Marka kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah idi siiyo. Aad ayay u wanaagsan tahay kelmadda Ilaahay dartiis, laakiin ha ku adeeganin. Dad badan ayaa Ilaahay dartiis ku adeeganaa. Taas waxa waaye qaaba iigu jawaabto ha helin waaye, hadalkuna qaabdarra ha noqdo waaye. Haddaad intaa isi soo maamusho tiraahda, maamo waan inaan ku ballansadaan rabaa, Ilaahay idankiisa waa kuu adeegaa maalinta ballansato. Haddaadan i ballansanayni, maalintuu Ilaahay ka raali noqdo, Ilaahay idankiisa anaa kuu adeegaa.
Anoona waxba kaa rabin. Saa u fahanto wixii kuu roon, saa u samaysato insha Allah wixii roon, wixii ummadda u roon, hadday adigana ku anfacayaan. Anigaba waa rabaa inaad halkaaga ka fuuqsato, inaad halkaada ka cabto, inaad xorriyadaada isku dabarto. Ummadda xasilka oo halkaas dabiibka ku suganayso for free ama bilaash inaad ka mid noqoto amba waa rabaa. Laakiin dadka dhanaan kasoo korboodaa, ballana dhigamaa, dabadeedna Ilaahay baan soo qaadanaya magaciisa. Xoogaa sheekadaas waxaan ku tilmaama ma aqaano, ilaah afkeena waxsan ka keen. Marka mustaqbalka gabdhaha qaas ahaan iyo raba, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xasil igu soo raadi, xasil igu soo raadi. Gabdhaha qaaraa waxay leeyihiin, oo anigu xildhibaanad hebelaa hebelaa lay dhahaa, xildhibaanad heblaayaanahay. Hayehe, haddaa tahayne ballan soo dhiga xildhibaanada, magacaaga maba kariye. Haddaa xildhibaano tahay, automatically albaabada laguu furo waayo. Ani saas muu shaqeeyey. Aqal yaroo buul ahoo tuulo ah joog haddaa rabtid, xildhibaanad oo yaa aqalka hebelooda ku jirto noqo haddaa rabtid, isku silee ballan u dhigane. Aniga maamuwaano ahay. Haddaa albaab walba gargaraaca ka waro idin dhaho ani maamuwaano waa, ma itaqaanid miya? Ani maamuwaano waa, yaa halo halo, maamuwaano waa ani, yaa caadi iska dhig. Ani ballan ma dhigtin, meel walba dalaq ya ma soconayso. Waxaa laga yaabaa in la dhaho maamuwaano huu yaa la dhahaa maamuwaano ya dukaanka xaafadda haddaa tahay ka waran dhaho heblaayo, haddaa marka aa ka shimo dhaaye ani maamuwaano waaye, ya shoppingka inta kusoo dhig, barfuunkaas waa ka hela, maamuwaano ahay, ya xabaayadan kusoo dar, maamuwaano waaye, cilaankaas korsaar, ciid ciid waaye, maamuwaano waaye, ya ma soconay sheekadaas? I don't think so. Marka kheyr Allah idin siiyo. Haddaa madax sare tahay adaa isku eh ballanaa dhigane. Haddaa tuulo joogtid ballanaa dhigane. Haddaa insha Allah baladka kala joogtid ballanaa dhigane. Ballan haddaa dhiganaynin maamuwaanaha ka xumaanin. Yaay adoo liis wato oo dhahayo saasi waxay iga yihiin, saasi waxay iga yihiin, saasi waxay iga yihiin. Ballantaada maxaa u dhigatay? Inaad hadashid, inaad nafistid, inaad tiraahdid Xaaji Macowe saas wax ka yihiin, ama aniga saasi wax iga yihiin, ama labadeena saas wax naga yihiin, in laguu adeego. Yaay dabadeedna wixii ka dambeeya waqtigaasna inaad dabiib inaad noqoto, ya inaad kusoo biirtid barnaamijka isku roonaashada, isnafaqeynta. Laakiin haddaad tiraahda ka warna ii jawaab, aniga waa joojiye ii jawaab. Midda kale, dadaa cod ii duubay, waxay dhaheen inaan ku balansanaa rabaa, waa jawaabi waaye. Labadii indhooda isaga kee dhegan oo aan sariirta rabo inaan ku garguurto sii ordooyo, aan waxaan sii maqlay eedaradeeda inaan ku balansadaa rabaa maamuwaan, balii soo jawaab. Waa soo jawaabaa insha Allah. Messagekaaga waa maqle, qaas ahaan numberkan haddaa message ku reebtid waa maqla insha Allah. Laakiin xilligan kuu soo jawaabayay ayaa weli Ilaahay raalli ka noqon. Waa kuu soo jawaab, message badanaa numberkan yaalo. Magacaaga sheeg, meesha joogto sheeg, arrinkaaga sheeg, adigoo xasilan ila hadal. Hadallada qaar waa fahmi waaye, qaylaa la socoto. Adigoo dib isku dhegeyso haddaa nambarkaas message ku reebtay, qaylaa la socoto. Dadka qaar malaha markaasay indhaha kala qaadeen, ma hadalkooda mala maqli karo. Maama waa wax saasaa maqlaa, waa fahmi waaye. Mararka qaarkood waa nin waaye, nin ma la hadlo, ma u jawaabi ilaa sawjadiisa ay ag fadhido oo family afaara laga hadlaayo, because iyadiyaa meesha fadhida mogta, asigaa ila hadlaa, wixii way isla ogyihiin, reer iswato wa. Haddii qofka markaa reerkaa loo shaqeynayo, nafaqadiisii, nafaqadeedii, taladiisii, taladeedii, yaa reer dhan oo isla wada sheekeysanayaa nahay. Laakiin nin keligiis genmaa isdabaraayo, no. Waxay sawjadaada kula ogeyn anima kula ogaanaya, iga raali aho. Waana ka xumaay, waa ka xumaay, waxaa iida ka qarsanaysidaa dhici karto. Yaa afaaraa iska dhuudhuujinaysid oo iida inay ogaatada aadan rabin aa dhici karto. Daas waaya loo sameeyey suuqa adduunka. Marmarkoo waaya suuqa adduunka haddaa gashid, waa page Telegrama, nambarada laga helo ya ayaa jiro. Haddaa xataa inta soo gasho, nambarada suuqa adduunka laga helaa kuu soo gelina insha Allah. Xagga tag Telegramkiisa, assalaamu calaykum la iga soo dhammaamo waano. Marka waa kaa nin haddaa tahay Adoo dhex boodaa suuqa adduunka waa laga fiican yahay, waayo kumanaan gabdhaha fadhiyo. Soo muudka gal, halkaa iska fariiso. Markaan soo galo hadaladeyda iyo adeegyada halkaa ka gaad. Wixii ragga loogu talagalay waa sheegaa. Nafaqadan raggaa loogu talagalay hadduu Ilaahay yiraahdo. Dumar badan aa daneeya nafaqada ragga, rag keligood ma daneeyaan. Niman badanoo waxaa jira ama Afrika joogo ama Carabaha joogo ama Yurub meelo kale joogo oo sawjadiisa ay isdiyaarinayso. Markuu yimaadee rabtaa inay u shiido, yaa inay kaniini siiso, inay shaax siiso, yaa inay yaa dhacdhac howlo badan dhac ku siiso, ila garaacdi. Marka gabdho badanaa daneeyo nafaqada ragga, ragna waa daneeyaan. Soo ninkiyo cagihiisa ku socda haddaad tahay oo pageka Telegram inuu suuq adduunka aa gashid, muudka gal shib. Intaba soo muudka ma fadhiyaan ragga, ma hadlaan. Commentka muu ragga iisoo galaa, "Maama waan waxaa kasoo hadal, maama waan waxaa kasoo hadal," ma i dhahaan? No. Soo muudka gal insha Allah. Anigana waxaa idiin ballan qaaday haddaan inta kaga hadlaa iyo haddaan xagga kaga hadlaa, insha Allah inaan idin dhaho nafaqadan qaas ahaan raggay u roontahay. Yaahe saa u baratid magaceeda iyo waxtarkeeda, adigana aa usii raadisid. Weliba aad waxay kuu anfacay haddaa luuqado kala taqaanid, waayo ani markaan kuu dhiiba magacii iyo siday u taalla iyo wixii, adigana waa sii wadee, ya baledkaagaa gelay. Soo halee sabro. Nin toos ii raadinayo block dheexaa waa ku dhacay. Nin toos ma ii raadi karo ilaa suuqa adduunka rabo. Dabadeedna "Assalaamu calaykum maamuwaan hebel waaye, ya suuqa adduunka iisii gudbi leeya dhacdhac." Markaa tagaa dhowr boqol oo qofooda aruuriya, waa ku shubaa. Qofkii fadhi kara ha fadhiyo, qofkii aan fadhi karin ani ma ku celceli kari. Xasilaa la rabaa. Marka barnaamijka private-ka ah qofkii haweene wuu dalban karaa, laakiin ani hal qof le ahay mar walba ogowyaa. Hala degdegin, waaba ku wacay ma jawaabtido, waraan kuu duubee ma soo jawaabtido. Warkaaga hadduu aniga iquseeyo waa kuu soo jawaabaa. Haddaa rabtid insha Allah barnaamijyada inaa usii gudubtid walaalaha, idheh heblaayaa lay dhahaa, habaryaree halkaasaan joogaa, guruubyada walaalaha iyo gudbi, nambaradaanaana laga helayaa. Haddaa ballan dhiganaysid, haddaa guruubyada u gudbaysid, nambaradanba waa soo geli kartaa. Any number aan YouTube kusoo dhigo waa iga soo raadi kartaa, because waa nambarada aniga aan ku shaqeeya qaar kamide, qaar kamide ma wada aha. Marka kheyr Allah idin siiyo. Warkaaga waadixi yaahe adigoo xasil ah. Reer degdeg haddaa tahay, aniga maanta inaa madaxa i xanuuna ma rabi, adigana inuu ku xanuuna ma rabi. Danta aad leedahayna insha Allah inaa hesho waa rabaa. So waa see xeera lagu xagtaa ilka ku nabad galaan, see dantaada ku gaartaa adoon buuq furin. Dad badanaa buuq furay, markay fureen hore la u xiray, iga tag. Ani maba geli kariba madax xanuun, waqtiga ciriiri ah. Marka xasil iska dhig. Adi waxaa sameyn lahaynaa la sameynoyaa. Adoo baahan inaad sii shaqeyninaa laga yaabaa, we did. Adoo hurdaysan inaa shaqeyninaa laga yaabaa, I did. Dan banaanka aa ka lahayd inaa ka baaqaninaa laga yaabaa, ani waa sameeyey. Soo ha iga babadinayahe tartiibtaada. Midda kale, markaa baariyo tahay ani si fiicanaa kuugu shaqeynaa Ilaahay idankiisa. Dadka baariyiinta dadka sibooda ahay yaahe, inaa xub dhacsato, inaa isnafaqeyso, inaa habi noqoto, inaa soo duceyso, ani aadaa u jeclaa. Yaahe macalinka ma jeclo ilmihii kasoo qalin jebiyey inay eberkooda yihiin. Wuxuu jecel yahay ilmihii kasoo qalin jebiyey in loo "Macalin hebel, macalin hebel aa wax soo baray," sax? Anigana saasoo kale waa dabiibii dadaal inaa si fiican ugu baramoostaa rabaa insha Allah. Laakiin adigana wax ogolow, ma cunaaye, ma raadsanaye, ma heli kari haddaad tahay, joog meeshaada. Yaahe dadka way isku jiraan. Caawa insha Allah dabeecadahan kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Habeenadan dhanbo yaa sheekooyin dahabaa noo socday. Soo haddaa meeshaan fadhisid, sheekooyinka dhageyso, dabeecadanka dhageyso. Ani waxaan diiday iyo reasonka u diidaa kuu sheegaa. Hadduu hadalkaas macquul yahay, idhamaama waan runtaa waa. Aniga waxaa iga soo doontay inaa wax fahantid iyo wax oo lagu bogsoodo insha Allah inaa heshid.
Inaa ani ila dirirta ma soo doonin, inaa aniga i habaartidna ma rabi, inaa ani i cayda ma rabi, inaa aniga igu kor oysood qaracanta ma rabi. Wax fahan, wax fahan. Nafaqada luuqa lagu haayo oo dadka loo sheegaya haddaadan gadan karaynin, xaa soo raadinay? Lacag fiican uruurso, lacag fiicanood isku dabiibto ood isku daaweyso raadso. Wax free intaa raaraadinaysa YouTube-ka fadhi, YouTube-ka laguu adeegaa. Waqtigan ani firaaqo helo adaan kuu adeegaa, wixii waa kusoo hordhigaa insha Allah. Adigana doono, yaa isku duduwo, iska fuuqso, kheyr Allah ku siiyo. Bal fiiri siduu jirkaaga isku bedelo for free. Ilaahay idankiisa waxaan isku dayaa weliba barnaamijyada mustaqbalka soo socdo inaa hal hal shay kuu tuso, dabadeed iyadoo laysku geeyey jag halkaas haddaa iska dabarto inaad yaa halkaa kasoo duceysaa rabaa, kuna faraxdo insha Allah. Ka duceyso kuna faraxdo, Ilaahayna daawaa kuugu daro. Hay intaasba qofaa kuu galaya ogow. Laakiin ababababa luuqa igee, privateka igee, ii jawaab, Ilaahay dartiisa woo soo booday, soo cararay, maxaasaa igu galaya, ma ii jawaabtid oo khasab ma jiro. Ani hal qof le ahay, Soomaali oo dhanaan luuqa ku qaabila, YouTubeyaa imaana, gruubyaa taga, xaggaa taga, saaxiibay raalli ahoo. Anigoo bidaar loo meel soo qotamaa lay arka maalinta. Maxaa kugu dhac markii la dhaha Soomaaliya iga dhammaysataa dhaha. Yaa ha iga dhammaysanin, ii soo duceey, aan kuu soo duceeyo, kheyr Allaha ku siiyo. Naftaadana waa jeclahay inaad wax u fahanto, inaad isbedesho, laakiin ani ii arag laaka saaxiib, qofkuu saaxiibo dadaas sanado isoo raadinin, saaxiibna ii ah sanado. Yahe marka sheekadaa markaa kuu wado adigaan kuu wadaa, qof walba markaa u wado adiga dhanaa idii wadaa, laakiin shaqsi shaqsi hadday kugu jirto inaa isoo raadisid. Next time qaabka maamawaano loo raadina waa taqaanaa, waayo ubaxa iswaraabina insha Allah. Adi waa fikrad aheeda, nafaqa aheeda, dawo aheeda, ya isla sheekaysi aheeda, taadaa ka nafisoosaa mugdo. Marka taadana tuqeyrla Allah ka dhigo, teena tuqeyrla Allah ka dhigo. Ha iga xumaaninina, waa idiin sheegaya waqti dheer inuu dabiibi dadaal iyo privateka inuu isbedelaa 2020 insha Allah. Haye, kheyr badan iyo farxad badan. Salaamu calaykum.